Maaragtay saasaad ku wadanaysaa oo maad aragtay wakaas. Haye baan ku yidhi.
Haye.
Kadibna waxaa dhacday, waayahay baan ku idhi, adigu isoo doonay, aabahay baa layga soo doonay.
Haye.
Markuu aabahay iga soo doonay, aabe maaragtay iguma dhibin, aabahay si sharaf leh igu bixiyey.
Maasha. Haye.
Inankii waa la isiiyey.
Haye.
Aroos weyn oo aad u qurux badan baa ii dhacay.
Haye.
Waxaa dhacday marka gurigii baa la geeyey.
Maasha Allah.
Waxaa dhacday marka muddo markaan joognay oo maaragtay ayaan jaamacaddii sidii haddana ku bilaabay.
Mm.
Marka jaamacadda habeenkii isaga macalinka ahaan jiray ninkayga.
Haye. Haa.
Deetana anigu jaamacadda habeenkii baan dhigan jiray oo maaragtay maalintii maadaama maaragtay inuu guriga iga maarmayn oo isagii dhinacna gelina shaqo tegayo gelina jaamacadda dhiganayo, waa inaan quraacdii u sameeyaa, waa inaan isaga amba bixiyaa.
Haye. Haye.
Duhurkii markuu soo noqdo isagoo daalan buu imanayaa, qadada iyadoo u samaysan tahay, wax walbaan u hagaajiyay.
Waa.
Dee maalintii mar waanahay.
Haye.
Habeenkii baan israacnaa, isaguna waa macalin, anna ardayd baan ahay.
Maasha Allah.
Habeenkii baan israacnaa, jaamacaddan soo dhigtaa.
Haye.
Waqtigeyga jaamacadda markay dhammaado meel yar baan ku sugi jiray oo maaragtay lagu sugo oo jaamacadda hoos ah inta uu maaragtay isagu soo dhammaynayo, maadaama macalin ahayo ilaa laba galaas ilaa saddex galaas mararka qaar uu dhigi jiray.
Haye. Haye.
Adigu jaamacadda markay noo soo dhammaato halkaasaan isa soo raacnaa, halkii baan gurigaan imaanaa, cashada yar baan dhag ugu tuuraa, waan iska cashaynaa.
Haye. Haye.
Nolol waxaan ku jirnay dee yacni aan islahaa maasha Allah noloshana miyay ku dhinay.
Maasha Allah. Haye.
Noloshii haddaan sidii ugu jirno oo maxaan ku dhahdaa noloshii noo fiican tahay ayaan anigu markii aan joogay muddo maxaan ku dhahdaa 8 bilood ah uur wax uura markaa maan yeelan.
Haye.
Markaa adu 8 bilood kadib ayaan maaragtay xanuustay, dhakhtarkaan tegay, wayse soo baadhay, uur baa laygu soo sheegay.
Haye.
Marka xoogay aan iska yar xanuusta, laakiin qof yacni dhul taalla oo maaragtay dhakhtar u baahan oo maaragtay matagis iyo waxaa ma aanan ahayn.
Maasha Allah. Haa. Haye.
Xoogay juucjuuc iyo normalkaaga waad ka tegaysaa horta, laakiin juucjuuc iyo lalaba yar iyo cuntadiiyo aan maaragtay iska nacay iyo waxyaalaha mooyaane, laakiin inta kale waan fiicnaa.
Mm.
Jaamacaddeydina sidii baan ku sii watay.
Haye.
Waxaa dhacday jaamacaddii markaan sidii ku sii watay aan bishii sagaalaad aan sidaa u galay ilaa bishii sideedaad waan dhiganayay jaamacadda, maadaamaan gabar yaroo iska uguba aan ahaayo uurna uusan maaragtay saas wax u sii weyn uusan iga muuqan xijaabadeedii markaan xidho haa.
Haye. Maasha. Isbeddel badan igu dhicin.
Maalinba maalinta ka dambeysa anigu bishii sideedaad baan galay, toddobaad baan galay, sideedaad baan galay, igama muuqdaan weli waxba, waan dhigan karaa jaamacadda, waxba laygama arkayo.
Haye. Maasha Allah.
Isaguna wuu dhiirigelin jiray, haa wallahi waxba kaama muuqdaan maasha Allah. Adu bishii sagaal markaan galay fadhigii maaragtay kursiga inta cabaar lagu fadhinayay waa ku fadhiyi kari waayey, fadhigii baa i dhibay.
Mm. Haye.
Yacni qofka markay xaamilada tahay waa la iska garan karaayo, ma fadhiisan karo haa lugaha gororayo oo way bararasaayo, fadhigaa dhibayo, inay mar walba jiifto iskala bixiso ayay iska jeceshahay.
Way bararaysaa. Mm. Haa, jimicsi samaysaa.
Haa, adu bishii sagaalaad wuxuu igu yidhi xabiibi iska daa intaas maaragtay iska daa.
Haye. Haye.
Haye, adigu jaamacaddii maxaan ku dhahdaa labadii sano ilmi horta ilmihii baan dhalay, dhakhtarka waa laygu soo qalay. Ilmuhu maadaama miisaankiisu maaragtay uu aad markaas ilaa iyo 5 kiilo dhadhow uu noqday, si normala kuma dhali karta baa layidhi, waa lay qalay markaa.
Haye. Haye.
Si normal kuma dhali karta oo lay qalay. Waxaa dhacday markaa wiil baan dhalay, wiilkayga curad ayaa halkaa noogu dhashay, farxad badan maasha Allah.
Mhm. Maasha.
Kadib gurigeygii baa laygu soo celiyey, 7 cashan dhakhtarka joogay, gurigeygii baa laygu soo celiyey.
Haye.
Halkiibaa maaragtay waxaa markaa ii timaaday sodohday iyo gabadh isaga walaashiisa.
Haye. Haye.
Marka ayagaa maaragtay maadaaman ugubna ahaa gabadh yarna aan ahaa aan weli 20-ka gaadhin, waxay igu tiri la ina qalay, waxay igu tiri waan ku caawinaya.
Haye.
Qalitaankuna aad buu u dhibaato badan yahay marka maaragtay ay meesha ururayso ladnaanayso, dhinacan iskuma rogi kartid oo dhinacan iskuma rogi kartid oo jiifka haddaad cabaar isku ilowdo Waxaad soo kacaysaa adigoo aad moodid gebigaaguba inaadan isqaadi karinoo oo lagu caawiyo lagu soo qabtaad u baahan tahay.
Mm.
Marka maalintii oo dhan sodohday baa ilmaha ii qaqabataa, ii duugtaa, ii maaragtay u maydhaa, maaragtay gabadha kale dumaashida way caawisaa. Waa gabadh yar markaas aniga iga sii yaro. Markaas waxay maraysaa meelaha 14 15 qiyaastii oo way iga sii yartahay aniga. Marka waxaa dhacday habeenkii haddaba habeenkii markay tahay odaygaygu ma ogola markaa innaga Soomaaliya markaan joogno gabadhu ay umusha tahay qol kalaa lagu rarayaa moogtahay, qol kalaa lagu geynayaa, umul baa tahay baa lagu odhanayaa, xaggaa baa lagu seexinayaa, intaad ka afartan baxasid xaggaa baad joogaysaa. Gabdhaha kale si kaloo ay sameeyaan baa jirta iyadno markay soo dhow yihiin gurigoodayba aadaanba ku soo umulaanba ku soo afartan baxaan. Haa, haa. Marka oo inanta ila hadlaysa maba arkee. Okay. Marka waxaa dhacday iska saarnan halkaaga hadhow story. Marka waxaa dhacday halkii iyadoo ay sidii tahay ayaa odaygayga maalintii markuu shaqadiisa aado hawlihiisa iska soo dhamaysto soo noqdo uu habeenkii marmar buu gelinka dambe noo yimaadaa. Markaas wuxuu yidhaahdaa qolkan maxaa xabiibi de adigu maalintii qolkii hurdada de cidna ma joogi kartee, aroortii baan imaadaa qolkii hurdada, xagga baan imaadaa, xagga baan iska joogaa, qol kalean iska joogaa. Habeenkii markuu yimaada sodohda baan anigu ka xishoonaya. Marka isaguna wuxuu rabaa inaan qolkaa la seexano oo ilmaha yar markaa habeenkii uu hayo. Wuxuu igu yidhaahdaa habeen kasta ilmaha yar anaa haynaya. Marka anigu waan ka xishoonaya, ma hadli karo. Wuu soo fadhiistaayo: "Hooyo, ii warramaysay tihiin, fiicantihiin, khayr, xaaladihiina waa iska fiicannahay, ka warrama umushii, way iska fiican tahay."
Waay. Waay.
Marka cabar halkaa la soo wareysto ee cashadiisi loo soo dhigo uu casheeyo, waa hooyadii iyo walaashii, isaga markaa nagama xishoonayo. Uu casheeyo qolkii yaraa uu ila joogo oo ana jiifo ilmihi yar ana joogo, uu casheeyo wax kasta boqolka hurdada iska galayo.
Ah. Mhm.
Markaasaa aniguna amarka Ilaahay waan ka xishoonaya moogta. Markuu cabaar naga sii maqda qolka hurdada ku jiro ayaa mid suuliga galasa iska dhigayo, qolkii hurdadan kaga daba tagaa.
Mhm. Waay.
Markaasaan ku dhahdaa: "Xabi, waan kuu xiisay," habbaan soo siiyaayo, "Xabi, ii wara, sidaa tahay, ma fiican tahay hooyo?" Waa ka xishoonaysaa. "Haa xabi, waan ka xishoonaya, laakiinse qolkaas maxaa u tagtay? Qolkiina ma iska joogtay?" "May xabi, qolka waa lagu hagaajiyey ee maaragtay anna ma rabi dee qolkaaga isagoo ku hagaagsan baan rabaa inaan joogno maalintii xaggaasna joogno, laakiin habeenkii intaa ilmaha yar soo qaato inaa haddana xaggan u soo guro, xabi, waan ka xishoonayaa, hooyana waan ka xishoonayaa, ee adiga wax samee."
Mhm. Mhm. Waay, 1300 hal mar inoo sheer gareeya biliis. Waay.
Inoo sheergareeya, sheertu way taagantahay asxaabi, shaashadan inoo garaaca insha Allah. Marka waxaan ku wuxuu yidhi dhib ma laha. Marka anigu waxaan u doonayaa qolka hurdada markaan tago ilma inanka yar wuu soo qabtaa, markaan naaska oo kale aan siinayo dhabta iisoo saaraa, waan siiyaa, haddana wuu iga qaadaa isagaa dhiga. Cagaha markay bararaan cagihii bararkii umulnimadii baa igaga jirta. Wuxuu soo qaadaa maaragtay kareem buu soo qaadaa, saliid buu soo qaadaa, caguhu ii duugaa, waa isla sheekaysanaa.
Mhm. Mhm.
Marka anigu happy baan ku ahay inaa maaragtay aniga ninkaygu aana meel laba aanan ku kala tegin markaas.
Waay. Waay.
Markay xaaladdu halkaa marayso oo ay maaragtay ayuu yidhaahdaa "Hooyo, inanka yar waxaan rabaa inaan maaragtay aan maaragtay habeenkii maalintii oo dhan markaad haysaan habeenkii inaan anigu hayo oo maaragtay ayaan rabaa."
Mhm.
"Maya, maya," unbay tiraahdaa maamadu. "May, maanta oo dhan baad soo shaqaynaysay, maanta oo dhan baad maqnayd, ilmahan maalintiina anaa haynaya, habeenkiina weliba waan ka caawinayaa, gabadha anaa u toostoosinaya, gabadhu waa gabadh yar waxay u baahan tahay."
Haye.
"May," buu yidhi, "hooyo, ilmahaygu haa, ilmahaygu inuu i bartaan rabaa."
Maasha Allah, sodon fiican bay ahayd. Mhm.
Codkaygu ma gogo'ayaa? Qof baa isoo gogo'aya.
May, may.
Waa xaggiisa laga yaabaa. Marka maamadu ayadu waa qof wanaagsan, waana qof weyn oo waxay rabtaa dee inankeeduna inuu u nasto, umushana inay maaragtay dee waajibkeeda gudato sidii ay iigu timaaday ee ay caawisay doonaysaa maamadu.
Mhm. Mhm.
Hooyaday markay noo timaado way u diidaa inay maaragtay anaa la jooga, dhib ma laha, xaafadii ciyaalkii tag. Hooyaday ciyaal yaryar bay markaa haysatay oo anaaba ugu weynaa.
Haye.
Haye.
Marka aniguna odaygayga maan rabaa, sodohdayna waan ka xishoonaya.
Mhm.
Anna meel aan odaygayga ahayn oo aan ku gam ayaaba ma jirtaba.
Waay.
Odaygayguna waa nin aad u ixtiraam badan, hooyadii aad u jecel. Marka laba jeer maya maya ku tiri, haddana wuu soo yar laabtaayo, ilmihii yaraabuu maaragtay laabta gashtaayo, ilmihii yaraabuu maaragtay marba si hayaayo. Markaasay tirahdaa, daa dhig ilmaha ha ku barin maaragtay hadhow gabadhana shaqaysan kari mayse, ha ku barin maaragtay fara ku haynta. Markaasuu yidhaahdaa, hooyo hee.
Mhm.
Hooyadii baa maaragtay habeenkii dambe marka waxaan samaynay labadii habeen u horreysay markii saas dhacday aan aragnay xaaladdu inay adag tahay oo maamadiina aan dee maaragtay ay nooga dhaaratay inaan qolkaa tagno.
Ha. Ha.
Ayaa habeenkii dambe waxaa dhacday maamadii waa iska seexatay, way gamaada. Markay gamaada anoo halkan iska jiifa, anigu waan yar kacay, odayga cabar waa iskala soo sheekaystay, haddana waa iska soo noqday, barteedii baa iska jiifsaday, inanka yaraana barteedii baa iska hurdaa. Ayaa waxaa dhacday inankii yaraabuu anoo yar gamacsan oo maaragtay anna aan yar seexday, hooyana ay yar seexatay, ayuu intuu gurigii soo galay, qolkeyga intuu soo galay buu inankii yaraa malaha markaa soo jejedo maaragtay balkeen intuu caanihii u qasay buu inankii yaraa iyo caanihii wixiiba aan yar buuba qaatayba qolkiisuu la aaday.
Waay. Ha. Mhm.
Qolkiisa markuu la aaday qolkiisa markuu la aaday in yar kadib meelaha 30 daqiiqo markaan hurday aan islaahda de ilmihii marba markaad umushtahay marba waad soo boodaysaa, alla ilmihii gaajo bakti baad oranaysaa, marba waad soo boodaysaa moogta.
Waay. Fariid. Mm. Mhm.
30 daqiiqo markaan hurday aan soo boodo isiraahda, alla ilmihii caawa talow imise saacadood baa ka hurday, talow xaqi iyo maaragtay gaajo waan soo haysaa, inankii ma yaalo, waaba naxayba, hooyo wayba hurdaaba.
Ha. Mhm.
Waan soo booday oo qolkiisii baan orod ku gala anuu saa u orday. Markaasuu yiri, xabiibi tartiib soco, tartiib soco, waad qalantahay isilaawin.
Mm.
Markaasaan ku uri, inanka yar maxaa iigu sheegi weyda? Uu labadiina waa hurdeeno, inanka yarna uu yar si ruxruxayayo. Waan soo qaaday. Markaasaan arkay isaga oo aad maqsuud ugu ahoo maxaan ku dhahdaa caanihii siiyey oo ilmihii yaraa oo hurda uu saa u daawanaya saa u haysta.
Mm.
Aniguna intaan soo orday ayaan maaragtay garabkiisa, haa, ana intaan soo orday baan garabkiisa sidaa ugu seexday oo waan iska ag jiiftay anagoo isla dee maaragtay cabaar iskala jooga bartii baan isaguna isagoo inanka yaraa hayuu gamcay, aniguna isagoo aan garabkiisa ku tirsanahay waan gamcay.
Mm. Masha Allah. Masha Allah. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Hooyo habeen barhkaa toosta.
Waa wareey. Qaar lagu soo kala kiciyey. Waay.
Habeen barhka hooyaa toosta. Ha tiraahda bisinka bisinka, meeye wiilkii taankiyo kuwintayda caashaqa meeday? Naxdinta ha naxdo, ha is tiraahdo talo maxaa ku dhacay? Aan yaroo dhalatay maamadiiyo dhudhuukinaysa dee qolkaa soo gasho aragtay saddexdayadiyo isbarbarkan, mana hurdno mana soo jeedno. Isagu wuu tiirsan yahay, ana garabkiisaan ku hurdaa, waaban iska gam'ay, inanka yaraan saasuu hayaa.
Waay. Mm. Waay.
Maamadii way qosashay, intay qosashay horta intaynan aysan u gelin qolkan hurdada soo gelin, waxay gashay qolkii kale oo maaragtay tiyaradee dumaashiday. Nayaahe nayaahe unbay ku tiri, hee bisinka talow inankii yaraayo inantii moqolkaa kaley seexdeen.
Ha. Mm. Mm.
Mase tiri, hooyo maxaa ku dhacay bisinka? Way soo carartay yadna moogta yadna inantu maaragtay moobilba iyada qudheeda isticmaalaysay oo way hurday, moobilkay maaragtay dhagaha ugu jirayo, way soo carartayo.
Haye. Ha.
Markaas iyadoo moobilkeedii haysato, hooy maxaa ku dhacay?
Ha.
Ma qolkii bay soo galeen moogta. Markaasay baasaa noo eegtayo.
Aha.
Maamadu markaa way qosasha. Gabadhii ha soo boodo oo layrkii intay nagu shido, aniga markaa indhaha saa u kala qaaday, laakiin tabtii aan iskugu jiifjiifno saddexdayadiiba hana sawirtaba gabadhiina dumaashiday.
Ha.
Bahal sawira dhac. Markaasay tiri, eeyaa hooyo dadkan maxaan ku idhaahdaa bisinka bisinka waryaahe bay tiri, maxaa hooyo kugu dhacay? Hooyo dacaawo dhasudigii fiidkii hayay, teeda kale ilmuhu markuu gamco dhulkiisaa la dhigaa iyo xoolkiisaa lagu ridaa. Anigiiba aan yar haddana halkan soo kacay, si xunna waan u jiifsadayo. Intaan islahaa odaygaaga iskala yar sheekaysa, si xunna waan u gamayo, qof qalana waan iska ahayo.
Mhm.
Markii baan hooyo igu tiri, hooyo soo kac kaalay. Markiibana soo kalkacaysay waxaan leeyahay, alla umulaya iga saarine, hooyo yaa dhaha gurigeedii iska aad.
Mm. Islaan ilfuur bay noqotay. Hooyo ilfuur bay noqotay. Ku soco.
Markaas waxaa dhacday habeenkii 10 jeer baan Faadime waxaan isdhahdaa suuliga 10 jeer anaan u baahnayn baan isdhahdaa suuliga gal been marba waan u galaa.
Haye.
Madaxaan ka soo yar dhunkadaa. Markaas hadduu doono igu toosaa. Markaas hadduu doono laabta isoo geliyaa. Markaasaan 5 daqi markaan 10 daqiiqo joogaan ku labay hooyo way isoo doonaysaa, waan cararayaa.
Mm.
Maya, ma ku soo doonaysaa xabiibi, ila yar joog.
Haye.
Inanka yar bay eeganaysaa, adiga waxay ku malaynaysaa inaa maaragtay aad suuliga jirtide.
Suuliga.
Adigu habeen oo dhan anna ma seexdo, umulna waanahay, isna ma seexdo.
Haye. Haye. Mhm.
10 jeer baan toosiyaa, tobankaa jeer aan toosinayo markaan inanka yar u kaco aan naaska siiya ama caana siiyaba isagaan u taga haddana.
Haye.
Markaasuu yidhahdaa maxaa kugu dhacay? Wuuna hurdo fududaay sidaa markaan ugu galo dhahaa maxaa kugu dhacay? Xabi waa kuu xiisay. Markaasuu yidhaahdaa kaalay, cabaar buu laabtii geliyayo, haddana waan ka soo noqdayo sida xabiibi hooyan ku noqonayaaye, haddii doonto waxay soconaysaa way iga daba imanaysaa. Adigu xaaladii markaan sidii ugu jirnay habeenkii dambe waan iska yar fiicnaaday meelaha 2 wiik marka aan umulanahay ee maaragtay aan ladnaaday, aan fadhiisan karo, aan cabaar fadhiyi karo, aan wax qabsan karo ayaa waxaa dhacday anagoo iska sheekaysana ilmihii yaraayo qolkii hooyo sidii weli u hurda intaan caanisiiyey amarka Ilaahay.
Haye. Ha. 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 Ha.
Berri wuxuu igu yidhi melihi maxaan ku dhahdaa wax shaqaa xiisadna melihi, shaqana ma jirto, berri fasax baana.
Mm.
Wallaahi xabiibi caawa markaan wada sheekaysanaa baan ku idhi marka maaragtay hooyo iyo ay seexdaan ina karna aan seexiyo qolkan kugu imanaya ha iga seexanin.
Haye. Waay. Jacaylkaasi saamu ku waarayaa? Bal soo qora. Aniga waxay la tahay kolley cidun baa soo dhex geli doonta. Waay.
Markaasaa waxaa dhacday hooyo markay sidaa u seexatay inankii yaraa intay duugtay, carruurta markay yaryar yihiin garan maayo waxa laga duugay, waa la duugaa se loo duugayo ilmahaasi habeen haddaan la duugin habeenkaa hurdo fiican ma helo.
Haye.
Marka waxaa dhacday inankii yaraa bay hooyo duugtay, waa u maydhay, way u duugtay, saliid bay ku duugtay, naaskan siiyey, wuu seexda.
Waay.
Aniguna waxaan rabaa inay markiiba seexatee hooyo laydhkay naga demi unbaan ku yidhi markaa aad u dhamaysa ka yar iska jiibsa bay tiri anaa u dhamaynaye.
Waay.
Leyrkii baa fid hore la damiyey, isagiina guriguu yimiyo markaas uu iska casheeyayo markiiba uu iska seexday qolkiisuu gala ilaa waan ballansannahay.
Waay. Mm. Haye.
Hooya marba saa u eega talo ma gamaada inay seexatay, talo ma gamaaday, talo ma gamaaday.
Inay seexato.
Markii dambaa ay aan arkay inay gamaaday ayaan kacay suuliga midgaasaan iska dhigay odaygaygi baan u carara.
Mm. Waay.
Alxabi hooyo way gamaaday. Haye habeenkii dhan wada sheekaysana wada sheekaysana 2 saacad marka wada sheekaysanay buu igu yiri saacad adigu marka iyo xoogii marka wada sheekaysanay buu igu yiri ora inanka yaraa wax soo sii. Inanka yaraa waan wax soo siiyey.
Mm.
Hadda ma qaadanano, haddaan qaadano haddaan doono waan isku dulgam aana hooyana naga daba imanaysa. Ma qaata markaan la soo sheekaysanayo.
Waay.
Inanka yaraa baan caano soo siiyey, naaskan siiyey, waa dib baan u seexiyey, waa ku noqday.
Haye.
Saan u wada sheekaysanay u wada sheekaysanay ayaa laabtiisa iskaga gamaa sidaydii iigu sheekeynayay.
Adkaa. Adkaat.
Markaan laabtiisii ku gamaay ay xaaladii ma garanaysaa halkii hooyo way kacday show anigoo iska gamcay isagana iska gamaa.
Ah. Mm.
Hooyo way kacday habeen barkii inankii yaraayo maaragtay toosay bay maqashay quruf quruftiisa bay ku maqashay.
Haye.
Iyadu waxay istiri malaha suuligay jirtaa bay istiri.
Mm.
Way soo oroday caanay u qastay caanihii bay siisay hooyana hurda haysay dib bay u seexatay ilmihiina uu iska seexday.
Mhm. Haye.
Anigiina maxaan ku idhaahdaa bartii baan ku gamcay.
Haye.
Bartii markaan ku gamcay dee shantii subaxnimo ayuu aan suuliga maqlay.
Mhm. Ah.
Jiiqda suuliga waxbaan maqlayo. Show hooyaa soo kacday way weysaysanaysayo sidaa salaadii markay u gashay ay saa u sii jeedo ayaan aan yar mid aan la arkin camal intaan iska dhigay aan yar xoolka halkaa ka soo maray ayaan sariirtii waxaan ka soo koray madax xagga madaxaan ka soo koray.
Ah. Mhm.
Waxaan is leeyahay ku ark intay foorartay. Deetana markaasaan bustihii baan huwaday oo waan seexday oo ilamay hadlin markaa.
Haye. Haye.
Ilamay hadlin iyadna dib bay hurdadii ugu noqotay.
Haye. Haye.
Marka sariirtii dib bay ugu noqotay hooyana sariirteedaba dib ugu noqotay. Adigu markii waagu baryay gabadhii waxay ka kicisay dumaashiday oo quraacdii waxaa xaafidoo samayn jiray adeega dooni jirtay.
Mm. Mhm.
Adeegii markaa gabadhii markay kicisay bay ku tiri hooyo anigu ma garanaysaa laxooxdii waxaasan dubayaa, waan xanuunsanayaa saake adeega kaale iga doon.
Haye.
Bes adeegii bay doonta. Adeegii markay doontay alla farxad bay tahay haw intaan idhi qolka odayga iga tegay.
Haye. Mm. Mm.
Inta adeega ku maqantay xabi waan kula jiifaya.
Halkaas.
Inta adeega ku maqnayd ayaa maxaan ku idhaahdaa sidaa markii albaabka u soo gargaraacday oo albaabkii laga furay oo albaabkii kale gurigu dayr albaab weyn hore u leeyahay wadeer oo albaabkii guriga marka la soo gelayo guriga caadiga albaabkii laga soo furay ayaan anoo qolka odaygayga ka soo booday iyo yadiyo soo gashay baan iska hornimi maogta.
Mhm. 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 Ah. Mm. Haye.
Markaan iska hornimina
Maanta waxay odhanaysaa gabadhan ama teedka furan. Islaantaasi waxay is odhanaysaa soo qora. Ku soco.
ayaa ilamay hadlina, jikadii bay iska gashay, anoo qolkii baan dib iska noqday, waan iska jiifsaday. Haddana waxaan is haddaad jiifsatid marna maxay la jiifsanaysaa, marna qolka ugu cararsa la odhanayaayo. Qolkii baan hagaajiyey, sariirtii hooyan goglay, taydii baan goglay, inankii yaraaba naas siiyey, adduunkii baan hagaajiyey, guriga qolkii baan hagaajiyey, waa soo baxay.
Mm.
Markaa jikadii baan iska adigu isna wuu iska soo kacay, wuu maydhay, quraacdii baa loo diyaariyey.
Haye.
Quraacdii marka loo diyaariyey markaa isagu wuxuu jecel yahay meesha hooyadii joogto qolka yare maaragtay anigu aan joogo, inanka yar joogo, hooyo joogto inuu ku quraacdo, hooyadii halkaa iskala sheekaysto.
Mm. Haye.
Nin aad u hooyo jecel buu ahaa.
Haye.
Halkaa maaragtay aan ku quraacano. Deetana anoo quraacdaydii haysta, isna quraacdii buu halka loo soo dhigayo. Warkaala quraaco uu soo fadhiistay, uu quraac hooyay warama sideetiin farxadiisa. Hooyo saasay u eegaysaa, haa hooyo maasha Allah. Markaas unbay tiri ogaaso inaanan ku arkayn bay moodaysaa maanta marbaan saaka salaadii subax marbaan salaadii ka bixi gaadhay.
Haye.
Markaasuu yidhi hooy markaa maxaa dhacay? Markaasay tiri xalay toole ugaaso aday kuu timi, inanka yar baa toosay, inanka yar intan caansiiyeen dib u seexiyey.
Haye. Haye. Haye.
Een maxaan ku dhahdaa waan iska gartay inay adigu kuu timi.
Mhm.
Een deetana waxaa dhacday bay tiri markaan salaadii galay waan arkayay bay tiri inaysan joogin.
Mhm. Ah.
Salaadii markaan galay bay tiri waxay waxaan ka naxay bay tiri aan salaada uga bixi gaadhay waxay ka soo kortay sariirta, waxay ka soo kortay qaybta madaxa ee dheer bay ka soo kortay.
Ah. Mhm.
Mar baan isiri salaada intaa ka baxday ma tiradana waad qalan tahay caadi halkan uga soo kor sariirtaad caadi u ful.
Haye.
Markaasaan qosol ishayn karay waay, waan qoslay calayhi salaatu wasalaam, waan qoslay, isagii wuu qoslay. Markaasuu yihi hooyo wallaahi maye e anaa u yeedhayo maxaan ku idhahdaa sidii ha iskala kaa sheekaysato oo maanta shaqa maan lahayn maaragtay waana gemi u waayey, fiidna waad seexseexateen iyadoo hurda anaa kiciyey telefoonka u soo dirayo.
Mm. Haye. Mm. Mm.
Markaasaan ku iri waan gemi waayey, berrina shaqa malihiyo, kaale cabaari la sheekayso. Markaasay tiri intaa kadib waxay tiri haddabay dhegeysta, maanta anigu gurigayga waan iska aadayaa, waad isku filan tihiin maasha Allah,
Mm. Ah. Haye.
waad isku filan tihiin maasha Allah baad tihiin, gurigaygii baan iska aadayaa. Maxaan ku dhahdaa dawo idinkaa halkaa maaragtay Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad farxadda iyo mid ka sii ballaadhan iyo mid ka sii qurux badan aad ku noolaataan.
Mm.
Gabadha dumaashidii gabadha walaashaana waan idinkaga tegayaa.
Mm.
Kolley waxay u baahan tahay wax idin caawiya, waad u baahan tihiin, ha iskala kin joogto, aniguna waa idinka tegayaa. Ugaasna ilmaheeda way ku filan tahay, adiguna adigaaba dee maaragtay maasha Allah aabo aad u wanaagsan baa tahay hooyo. Ilmahaaga baarigaas u ahaw, ilmahaaga alla baari isna ha kaaga dhigo, adiguna waalid fiican u noqo.
Mhm.
Waan idiin soo ducaynayaa.
Mhm.
Maamadii anigu hoostaan leeyahay waan ka farxad, waxaan leeyahay farxad badanaa caawa.
Mhm. Haye.
Deetana hooyo sidii bay maaragtay nagaga tagtay. Wuu sii qaaday, wuxuu yihi hooyo maanta shaqa malihi anaa ku qaadaya.
Mhm.
Hooyo sidii bay nagaga tagtay. Gabadha dimaashiday baa waxay tiri anigu dee sawir cajiibaan idinka haya, sawirkii qarniga itus waaba anagu halkan hurudno oo markaan indhaha saa u kala qaadayo aan lalowsanahay.
Mhm. Mhm.
Deetana adigu xaaladdu say halkii ku ahayd waxaa dhacday markaa halkii anagoo iska joognaa oo inankii yaraa markuu xoogay maaragtay uu soo weynaaday ayaan haddana dib jaamacadeydii wax yar baa ii harsanaa markaa dhowr bilood baa ii harsanaa 2 sano ayaan dib jaamacadeydii adigu waan qalin jabiyey, qalin jabintii waan ka qayb galay, buuggii baan soo qoray, hawlahaygii baa iisoo dhammaaday.
Ah.
Odaygayga wuxuu igu yiri waxaan sameynaynaa shaqo ayaan kuu xareynayaa aad maaragtay gelinka aan anigu jooga mooyaane ka kalena aad iska shaqaysatido, qofka hadduu wax barto inuu iska socsocdo dhaqdhaqaaq sameeya iska qurux badan.
Mhm. Haye.
Haa.
Waayah baan ku idhi.
Haye.
Waayah markaan ku idhaahday, adigu shaqadii baan sidii ku bilaabay. Gabadha dumaashaday sidii bay nala joogtay, shaqadii baan sidii ku bilaabay. Dumaashaday baa markaa inan dumaashaday markaa waxaa dhacday haayad buu markaa odaygii ku shaqeyga soo marmar baan maaragtay magaalada ka baxnayo, tuulo kala tagnayo, maaragtay tallaalka iyo waxyaalahaasaan ka shaqayn jiray markaa.
Haye.
Marka waxaa dhacday inanta dumaashiday ayaa dhowr jeer oo ila soo hadlasa inanka yaraa waa kaa. Markaasaan waxaan ku idhahdaa itus dumaashi, kamarada ii furo itus. Markaas inanka yaraa itustaa markaan baxo tuulada tuulooyinka maaragtay ka soo shaqaynayo. Dumaashi, caawa waan dhaxayaa baan u malaynayaa, sidaa ula soco inanka yar, maaragtay isagaa kolley seexinaya, xilli hore u imaanaya. Waa u sheegaa, xabi caawa waan dhaxayaa, waa kaas, sidaa ula soco. Markaasuu yidhahdaa waaye xabiibi, waxba ha warwarin, anaa u jooga inanka yar, waa kaas.
Waay.
Hawlaaga iska soo dhamayso haye. Marka inaa markaan dumaashiday kula hadlayo video callka inan maaragtay markaa aan isla shaqayno oo gaariga inta badan inankaga noo wada ayaa wuxuu ka helay dumaashiday ka helay.
Haa. Haye.
Markaasaa wuxuu yidhi na walaal taayaree dumaashidaa waan ka helay. Walle miyaad ka heshay? Haa.
Mhm.
Waree gabadha nooga leexo.
Mhm.
Adigu inankii suu igu celcelinayay igu celcelinayay, maalintii dambe moobilkayga ayuu nambarkeydii ka qortay, anna maan ogeyn.
Haye. Mhm. Haye.
Maan ogeyn. Markuu ka qoray adigu wiilkiiyo gabadhii waa la isukaansaday, waa la isbartay. Anigana waxba layima sheegin markaa.
Haye.
Aniga markaa waxba layima sheegin, anna goor wuu iga qortay maan ogeyn.
Mhm.
Gabadhan iyo wiilkan wuxuu ku yiri dumaashadaa baan telefoonka ka qortay, moobilkeedaan ka qortay, hana u sheegin, sheekadeedana hoos hoos baynu ka wadananaa.
Waay.
Dumaashada iyo inankii way isjeclaadeen.
Waay.
Muddo markay wada sheekaysanayeen ayaa habeenkii dambe waxay igu tiri anoo guriga jooga, dumaashi, maxaan ku idhaahdaa, inan baa ii imanaya, wada sheekaysano, sidaa ula soco. Dee dhib ma laha baan ku idhi dee, maxaan ku idhahdaa, walaalkaa intuunan iman inuu naga habeen ninkaasoo yuu maaragtay inoo imaanin, dee walaalkaa yuu inoogu imaanin.
Waay. Mhm. Haye.
Anigu markaa ninka garan maayo.
Haye.
Waxaa dhacday dhowr habeen buu u yimaaday. Anigu markaa imana barto dee qofka hadduuna ku odhan waan ku barayaaye kaalay, ma waxaad odhan kartaa ibar?
Mm.
Adigu ma odhan kartid ibar wixiina ay gabar tahay.
Haa. Mm.
Inanka dhowr habeenba markaa gabadha guriga ugu imaaday. In markuu imaanayo lacag baan siiyaa dumaashiday, macmacaan iyo wax u soo sansamee baa idhaahdaa, amba u soo iibi, halkaa kuugu yimaado.
Haye.
Dee gabadh weeyaan waxay iska sheekaysata baan isliyeena maaragtay adigana cidhiidhi kugu dareemin, waana dee gabadh xilligaa shukaansiga gaadhay.
Mhm. Haye. Aada weyn.
Marka sheekadu sidii ku ahayd ayaa habeenkii dambe amarka Ilaahay ayuu odagayga igu yiri xabiibi waan soo socdaa.
Mhm. Haye.
Markaasuu igu yiri bal amarka Ilaahay anigu ma baxo isma idhaahdo xataa maaragtay gaari ma wataa ma idhaahdo, ma idhaahdo, muxuu watay ma idhaahdo, waxba ma ogi.
Haye.
Waxaa dhacday odaygaygu markaasaan gabadha dumaashadayba markiiba telefoon u diray, message baan u diray, aan ku naya walaalkaa wuu soo socdaa.
Waay.
Walaalkaa wuu soo socdaa, haa haye, waa tii soo qortay adigu. Inankii bay amba bixisay. Inankii sidaa hadduu nooga baxay oo albaabka qab nooga siisay.
Inoo sheer gareeya 1500-kiinaa boqol. Bilis inoo sheer gareeya. Sheerta caawa 700 way dhaafi laada. Waay.
Inoo sheergaray asxaabi, walaa way taagantahay sheerto caawa, shaashadan inoo taataabta. Marka waxaa dhacday sidaa markii albaabka qab uga sii siiyey odaygayga ha soo gargaraaco.
Mhm. Haye.
Odaygaygu markaa ha yidhaahdo walaashaa ku yidhaahdo gaadhiga idinka hor dhaqaaqay muxuu yahay?
Haye.
Ha tidhaahdo gaari maxay oo walaal waaban hurday anigu ye.
Adkaatay.
Gudahan ku jiray waan hurday.
Haye.
Anigii markaa waan naxay, waxaan idhi maantuu wax kasta ogaaday, gabadhiina wataasoo way qarinaysaa, sidaa ay tiri aad maqlaysid ku adkaysta.
Mhm. Haye.
Sidaa ay tiri ku adkaysta.
Haye.
Waxaa dhacday markaa aniga wii soo galay isaga oo bedelanoo gebigiisuba maad aragtay
Mhm.
yacni nooc kalaa. Markaasuu igu yiri adigu wuu iska maydhmaydhay, cashadii baan u soo dhigay, wuu iska casheeyey.
Waay.
Cashada afkaan ugu guri jiray markaa inta badan markaan jaanis hayo Odaygayga cashada afkan ugu guri jiray isagoo sheekaynaya oo maaragtay ag fadhiya ayuu jiray, "Xabiibi, anaa afka kugu guray."